Waa mar kale qisadeeni saddexaad aynu kaga sheekeyn jiray, yacni qisaska lagu arkay dadka dhintay. Iminka waa nin dhintay oo wejigiisu aada u nuuraayo, aadna u qoslayo meydkiisu. Subxaana Allah. Bismillaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waad isalaamay walaalaha ku xidhan channelkeenan Somali Cooking and Culture. Intay habeen u tahay habeen wanaagsan, intay maalin u tahayna maalin wanaagsan. Goor kasta iyo goob kastaynu joognana Allah subxaana watacaala khayr baynu weydiisanaynaa. Waa mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Alxamdulilah aynu waqtiisu helay. Maanta waxaan soo gudbinayaa qisadeeni saddexaad ahaa qisooyinkii ku cibro qaadashada ahaa. Iyana waa qiso qof kaloo lagu arkay yacni wanaag xilligii dhimashadiisa kadib. Maxay haytooy, waxaanaynu isku daynaa insha Allahu tacaala inaynu ku dadaalo dadkaasoo camalkay sameynayaan si Allah subxaana watacaala khaatimadeena khaatimasan Ilahay idinkiisa uga dhigo. Sheekadu sanay haddaba ku bilaabmaysaa. Waxaan kasoo turjumay sheekh la yidhaahdo Sheekh Maxamed Al Naqwi. Markaa isagoo English ahaan buu kusii daynaya, laakiin Soomaali ahaan baan isku dayay insha Allah inaan kusoo kooba haddii lahaydmo. Sheekadu sanay ku bilaabmaysaa. Wuxuu sheekh yacni shuyuukhda islaamka kamida ayaa wadamada Carabta ka tegay isagoo dacwadu baxay. Waxaanu tegay wadanka Faransiiska. Wuxuu nin ayaa maalinu yimi ama qolo dhalinyaraabaa u timi. Marka waxay ku dhahdeen, "Sheekh, inaad noo timaadaanu rabnaa ood annaga lafteeda dacwadda nagala hadashood masaajidka halkaa noogu timaado." Haye buu yidhi. Markaa wuxuu codsaday in loo diyaariyo turjubaan, turjuma, yacni sheekhu wuxuu ku hadlaya luuqadda Carabiga, markaa ku bedelo luuqadda Faransiiska. Alxamdulilah, turjubaankii baa la ballamiyey. Turjubaankii iyo sheekhii baa wada yimi masaajidkii. Khudbadda ama maxaadiraduna waxay dhacaysay xilliga salaada ka dambeysa. Kabacdi waxay sameeyeen weysuu sheekha bilaabay, turjubaankina wuxuu bilaabay weyse isaguna. Weysadii iyagoo bartanka kaga jira ayuu turjubaankii gargiray, dabeetana wuu dhacay. Waxaa dhacay inuu sheekh markaa kusoo kacay, inuu madaxa ka taabtay, inuu qur-aanku akhriyey, inuu madaxiyo wejiga ka taataabtay, inuu qur-aanku akhriyey, qur-aanku akhriyey, qur-aanku akhriyey. Adigu qadar Ilaahay, turjubaanka halkiiba naftu kaga baxday, sidiiba ku dhintay. Markuu sidii ku dhintay, de muxaadaradii iyo wixii lasoo diyaariyey wixiiba sidii bay ku baaqdeen oo dee argagax baa meesha yimi. Waxaa dhacay markaa inay yacni dee booliiska meesha yimaadaan, in la baadho. Sida dhacdana sidaynu ognahay, sheekhu isagu intan kumuu soo darin, laakiin haddii aad aragto qof meel ku dhacoo kale kolleyba ama qof wax noqdeen oo kale, inta badan farahu waxyaabaha dadka laga helo weeyaan. Qofka farihiisa laga helaa tuhun badan baa gala. Xilliyadii hore dee kolley may jiri jirin sida nimka loosii ilbixay qofka in wax la yeelo iyo inaan la yeelin la kala cadaynayo. Waxaa kaloo jira dowladahana waxay ku kala xidhantay yacni si sharciyadooda u kala fudud yihiin. Adu calaa kulli xaal, sheekha waxaa lagu qaaday inuu isagu ninka dilay. Sheekhu wuu hadlay, dadki way hadleen, muu dilin ninku, waa kan waa dhacmay baa layidhi. Dowladda Faransiisku markaa waxaa layidhi xilligaa meeshuu joogay waxaa lagu adkaystay inuu dilay. Sheekha jeelkaa la dhigay. Jeelka marka lagu xareeyey ayaa wuxuu sameeyey halkiisibu dacwadda ka bilaabay. Waxaa timi markaa safaaradda Sacuudigu inay la xidhiidho. Waxaa layidhi wuu diiday, waa la diiday. Waxaa layidhi maya, ninkan waxbuu dilay, khalaas. Sanadkii koobaad buu ku jiray, sanadkii labaad buu ku jiray, sanadkii saddexaad buu ku jiray. Sanadkii afraad ayaa sheekha ajasha u timi oo qadarkii Ilaahay yimi, halkiibuu ku dhintay. Safaaraddii Sacuudiga lala soo hadlay oo qoladii lasoo hadashay dajeelkii qoladii dowladdu waxay dhahdeen ninkaas uu dhintay. Safaaraddiina ninka sheekha ehelkiisiyo jooga yacni Caraba Sacuudigay lasoo hadleen. Sheekha ehelkiis markaa waxay dalbadeen inaan la taataabanin jirka, inaan la baadhbaadhin, inaan waxba lagu samaynin, inaan la qalin, sababto iyagoo ka baqaaya in xubnaha jirkiisa lala baxo. Kabacdi waxay sameeyeen, waxay dhahdeen hanaa lala sugo, yaan la taataabanin. Aduu sheekha waa la qaaday, 8 cisho ayaa la geliyey fridge ama qaboojiye intii loo soo qaadayay Sacuudi Carabiya. 8 cisho kabacdi dayaarad baa lasoo saaray. Wuxuu yihi sheekhu ilaa 6 saacadood, 8 saacadood inta udhaxaysay diyaaraddiina lasoo socotay. Ehelkiisi markaa waxay lasoo xidhiidheen sheekhii maydhayay. Markaa madaarkii baa laga soo dejiyey toos. Marka waxa loo keenay halkii qabuuraha agtoodii, bartii lagu dhaqaayay salaad. Markaa sheekhi baa loo keenay dhaqaayay. Sheekhii loo keenay ee dhaqaayay wuxuu waxaan sugayay qof 8 cisho ku jiray tallaagad, 6 saacadood ilaa 8 saacadoodna dayaarad soo saaray meyda, inaanu isbedelay total. Waxaan dhahdaa buu talo siduu noqon doonaa, talo maxaa kaaga soo bixi doona? Waayo wuxuu qofka marka qaboojiyaa la geliyo ee naftu ka baxdo, horta judha horta wuxuu in yar ka bacdi indhuhu way soo baxaan.
Kabacdina wuxuu daamankan iyo waxaanu yacni cabana dhamanadan iyo waxaanu jirkay hoos u noqdaan, qofku wuu isbedelaa buuri, aad buu run ahaantiisu bedelaa. Waxaa ta kale buuri ur xun dee qof intaa haddana talaagadii kasoo sokeeyey, yacni wuxuu wax badan baan isu geegeystay. Waa la keenay, wuxuu meeshii baa lasoo dhigay lagu dhaqaayay. Wuxuu wax saasaan uga rogay wixii dusha ka saaraa. Wuxuu waxaabaad moodaa qof ay imika naftu ka dhacday. Wuxuu wejigiisa nuurka ka baxaaya, aadna u qoslaaya buuri. Wuxuu waan argagaxay, waan yaabay, waxaan idhi buu yidhi subxaan Allah, subxaan Allah. Qosol buu yidhi qof caadiyo, yacni dee qoslaaya uun oo jirkiisuna fresh yahay, oo xataa inuu qaboojiye la geliye iska dhaafo. Wuxuu xataa jirkiisu jilicsayo aad yaabayso, subxaan Allah, oo wuxuu nuurka ka baxayo Ilahay yaab ku keenayo ayaa wuxuu aan arkay. Wuxuu waan la tacajabay, waanu dhaqanay. Markaanu dhaqanay kabacdi wuxuu yidhi salaadiisii baa lagu tukaday, sidiibaa marka xabaalshiisii loogu gelbiyey oo loo geeyey. Sheekhu marka aada wuxuu uga yaabay, yacni wuxuu Ilaahay subxaana watacaala qofku jecel yahay isagaa ilaashada, jirhkiisana isagaa ilaashanaya. Addoonkaa 8da cisho ku jiray qaboojiyaha ee 6 ilaa 8 saacadood inta udhexaysa dayaarad soo saara, ee wuxuu yihi haddana aad moodo unbuu yidhi, yacni qofkaa qoslaaya dhalaalaya keliya naftun baa ka maqan, laakiin wuxuu jirhkiisu waa jileec, waa wada iftiin, nuur baa ka wada baxaya, aadna wuu qoslaya buu yacni inta qof bini aadan qosol fiican qoslaya wuxuu qoslayaa buu yidhi meydkaasu. Sidii baan ku aasnay buu ku gulbinay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilah waxaynu ka baryaynaa inagoo camal wanaagsan ku jira Alla subxaana watacaala inuu teena ka dhigo. Waxaan idinkaga tegayaa insha Allah waa inoo qiso kale iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.